Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi calayhi asalaatu wasalaam, wa bacdu. Qala Abu Jacfar altaxaawi raximah llah watacaala can alxuduudi walgaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaati laa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'iri almubtadacaat. Darsigii inoogu dambeeyeynu kaga soo hadallay in erayadani ay yihiin erayo mujmal ah oo erayo macnayaal kala duwan loo kala jiidi karo oo marba si lagu fasiri karo inay yihiin, ama waxa la yidhahdo mataad inay yihiin. Mataad waxaa la yidhahdaa waxa marba si loo dhigi karo. Marka erayadani waa erayo mataad ah oo marba si loo fasiri karo, ama la odhan karo waxa weeye waa mergi, yacni cibaaraadkani oo marba waxa weeye sibaa loo dhigi karaa. Maadaama ayna alfaadani sharci ahayn, alfaadda sharciga in la laazimo baabka ictiqaadka waa muhim. Alfaadda sharciguna waa wixii ku soo arooray qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii baa yidhi, wixii ku yimi ayaa alfaad sharciga ah. Alfaadda sharcigaa in la cuskadaa waxay ka fiican tahay alfaad lala yimi oo markaa mubtadaca in wax lagu cabiro, khaasatan weliba haddii ijmaal ku sugan yahay. Sheikha shaarixuna macnaha waa tilmaamaya: faalalfaadu alsharciya saxiixatu almacaani saalimatu min alixtimaalaati alfaasida, fakadalika yajibu an laa yucdala can alalfaadi alsharciyati nafyan walaa ihbaatan, lianlaa yuhbata macnan faasidun aw yunfa macnan saxiixun. Wakulu hadihi alalfaadi almujmalati curdatun lilmuxiqi waalmubtil. Yacni alfaadda sharcigii waa erayo saxiix oo macnayaashoodu saxiix yihiin oo saxan yihiin, ixtimaalaad faasida inay galaan, macnayaal faasida inay aqbalaanna waa qaar ka madhan oo ka badbaaday. Waxaana waajib ah inaan alfaadda sharcigaa laga leexan, hadday tahay wax la sugayo iyo hadday tahay wax la nafinayo. Waayo waa innaga soo sheegnay ictiqaadka Ahlusunna waljamaca inuu yahay nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri taxriifin walaa tactiilin wa min gayri tamhiilin walaa takyiifin. Sidaas aawadeed ayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya munaadaradii waasitiyada ka dhacday ee ay qolyaha markaa qaarkooda mutakalimiinta ka mida ama ashaacirada ka mida ay la doodeen, markay qaarkood ku ilzaamiyeen markaad tidhaahdo Ilaahay yacni markaa yadayn baa u sugnaaday laa ka aydi almakhluuqaat, caynayn baa u sugnaaday laa ka acyuni almakhluuqaat, istawaa calaa carshihi laa ka istiwaa'i almakhluuqaat, markaa sidaas yada aad tidhi waxaa ka laazimaysa inaad tidhaahdo huwa jismun laa kalajsaam. Shubhadaasay qaar ku soo arooriyeenoo waxay yidhahdeen waxaa ka laazimaysa inaad tidhahdo Ilaahay waa jismi laakiin ajsaamta lama mid aha, sidaad u leedahay Ilahay indhaa u sugnaaday aan indhaha khalqiga la mid ahayn. Markaasuu dabeedna Shaykhulislaamna ugu jawaabay, dadkii dhegaysanayana ay ugu jawaabeen, oo miyaad ilowday hadalku kuu hormariyey ee uu salkaba ictiqaadka uga dhigay nasifu Allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu ila aakhirihi. Ilaahayna markaa daatadiisa kuma sifaynin jismi inuu yahay. Marka faariq muctabara udhexeeya in la yidhahdo Ilahay yadayn baa u sugnaadoo yacni gacmaha khalqiga lama mid aha, iyo in la yidhaahdo Ilaahay waxaa u sugnaaday yacni jismi weeye ajsaamta aan la mid ahayn. Waayo jismi nusuustu kumay sifaynin, laakiin yadayn waa lagu sifeeyey, laba gacmood waa lagu sifeeyey, indhana waa lagu sifeeyey, istiwaa waa lagu sifeeyey, rido waa lagu sifeeyey, raalli ahaansho waa lagu sifeeyey, yacni cadho waa lagu sifeeyey. Wixii lagu sifeeyey o dhan waxaa la odhanayaa sifaadka khalqiga lama mid aha, waana la sugaya. Laakiin sifo jaabkaaga aad kala soo baxday oo jismi oo kale la mid ah intaad ku sifayso ma odhanaysid waxa weeye sifaadka khalqiga lama mid aha ama ajsaamta khalqiga lama mid aha. Marka waa hadal baatil ah. Sababtu baatilka u noqdayna waxay tahay waa waxaan ku soo aroorin yacni sharciga qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu. Alfaadan xad, arkaan, acdaa, adawaat, ghaayaat, alfaadda sharcigaa kuma soo aroorin. Ma nas baa la helaya ama aayad qur'aan ama xadiid sheegaya yacni Ilaahay xad buu ku sugnaaday, ama Ilaahay arkaan iyo acdaa iyo adawaat baa u sugnaaday, ama jiho ku sugnaaday? Lafdatu jiha yacni fawqa alcarshi waa ku sugan yahay, fi samaa buu ku sugan yahay, samaawaadkuu ka korreeya. Adilada noocaasi waa jirtaa, aayaat iyo axaadiis baa ku soo arooray. Laakiin lafdatu jiha oo jiim iyo ha iyo ta ka kooban Yani markaa huwa fii jihatin lama hayo, laa fii aaya walaa fii xadiis. Aayadna laguma hayo, xadiisna laguma hayo. Idan waa lafdi muxdas ah, waa lafdi muxdas ah. Inuu muxdas yahay diidi mayso culamada qaar inay isticmaaleen, laakiin bacdi isticmaalay muraadkoodu wuxuu ahaa lafdigu haba qaldanaadee muraad saxan buu ahaa, muraad saxan ayuu ahaa. Marka calaa kulli xaal xuduuddana waxaynu tilmaamnay salafka qaarkoodna inay Ilaahay u sugeen, qaarkoodna aynay u sugeen, oo yidhahdeen laa yuxaddu ama laa yaxudduun, qaaran Ilaahay xadayn bay ahaayeen, qaarkoodna bixaddin sida Cabdillahi ibnu Mubaarak ba aynu ka soo naqlinay. Marka culamadii ahlu sunna haddaad eegto ee salafka qaarkoodna waa sugayeen xadka, qaarna may sugayn. Maxaa lagu kulminayaa? Kuwa sugayay iyo kuwa markaa nafyinaya isma caaridsana. Kuwa markaa sugayey waxay uga jeedaan Ilaahay khalqigiisa waa ka baxsan yihi, kuwa nafyinayana waxay uga jeedaan xad khalqigu garanayo Ilaahay ma laha, oo la yidhahda halkaasuu ku egyahay. Saas yadaaba isu waafaqaysa. Marka waxa weeye lafdi kale oo sariix ay culammadu isticmaaleen oo baynuunada tilmaamaya, oo ay yidhahdeen baa'inun min khalqihi, a'immo badan oo salafkuna ay isticmaaleen. Baa'inun min khalqihi lafdi sharciya ma aho nusuusta ku soo arooray, hase ahaatee salafku way isticmaaleen, ijmaalka erayadan ku jiraana kuma jiraan. Marka waxa weeye haddii erayga tawdiix looga sii jeedo, ijmaalna aanu ku sugnayn oo macno baatila aanu aqbali karin, salafka qaarkoodna ay isticmaaleen, walow sharci bayaanu ahaana waa la iska isticmaali karaa. Qofkii isticmaali waayaana haddii macniha markaa yani erayada markaysa waxaan markaa uu ku cabiraya erayo sariixa hadday yihiin, yani waxa uu yahay yani miduu quman yahay weeye. Marka Cabdillahi ibn Mubaarak oo kale waxaa la weydiiyey bima nucarifu rabbana, dabeedna wuxu uhi biannahu calaa carshih baa'inu min khalqih. Ilahay maxaanu ku sheegnaa baa lagu yidhi, oo wuxuu yidhi inuu markaa carshigiisa ka korreeyo khalqigiisa ka baxsan yahay, sidaa ku sheega. Marka masalada culuwiga iyo korraynta ku saabsanna dib bay inooga iman doontaa, dib ayay inooga iman doontaa. Abulxasan Alashcari laftiisu sifaadka waxa weeye gacmaha iyo wejiga iyo istiwaaga iyo in Ilaahay loo sugo kutubtiisa waa ku tansiisiyey, waana markaas sugay. Asxaabtiisa rag badan oo ka mid oo Baaqilaani ka mid yahayna waa sugeen. Hase ahaatee bacdi ashaacirada ka mida oo qolyahooda dambe ah ayaa markaa yani markaa diiday asifaat alkhabariya in sifo ahaan Rabbi loogu sugo, oo sifooyin aan kuwii u noqonaynin ay sugeen inay Rabbi u sugaan markaa way diideen. Marka adigu calaa kulli xaal qowlkooduna waxa uu yahay qowl khalad ah oo khilaafsan sidii salafku ay ku tageen, waayo salafka lagama hayo axad markaa yad qudro ku awilay oo yidhi Ilaahay gacmo ma laha, ama weji u diido oo yidhi Ilaahay weji ma lehe, daataa loo jeedaayo daata ku awilay, ama marka culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay khalqigiisa ka korreeye ka baxsan yahay diiday, salafka lagama hayo. Markaa sidaas aawadeed waa dariiq yani markaa khilaafsan dariiqii salafka, oo siday Ahlu Sunna waljamaca ku tageen waa dariiq khilaafsan. Wa khayru lumuuri asaalifaatu cala alhuda wa sharu lumuuri almuxdathaatu albadaa'icu. Yacni umuuraha waxaa ugu khayr badan yani umuuraha markaa yani hanuunka ahe ee yani hormaray ee hanuunka ku sugan ee hanuunka ah. Waxaana markaa yani umuuraha ugu shar badan umuuraha markaysaga waxaana cuscusub ee soo darriye yani markaa bidcooyinka ah. Marka baabulictiqaad erayada mubtadaca in la isticmaalo ee khaasatan weliba ijmaal ku sugan yahay ma aha. Haddii laga maarmi waayo eray sariix ah oo tawdiix un looga alfaadda sharciga ah. Laa taxwiihi aljihaatu sittu ka saa'iri almubtadacaat markuu sheikhu yidhi saa'ir erayga ah saddex macnaa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa saa'ir bimacnaa jamiic, oo ah markaysaga in laga soo qaatay min suuri almadiina, gidaarka magaaladoo kale, oo waxa weeye shaygii wax wada koobaya saa'ir waa la yidhahdaa, oo min asuur baa laga soo qaatay. Kaasi macnihiisu waa jamiic. Macno labaad saa'ir waa loo isticmaalo min asuuri in laga soo qaatay oo baaqiga ay tahay, macnahana waa loo isticmaalaa, baaqigana waa loo isticmaalaa. Waxa kale oo markaa loo isticmaalaa saa'ir bimacnaa waxa weeye mucdam ama haalibna waa loo isticmaalaa. Saddexdaa macnaa mid walba saa'ir loo isticmaalaa. Macnaha hadda looga jeedaa waa maxay?
Saddexda waa kee? Siduu shaarixuba caddaynayo, erayga saa'ir jamiic loogama jeedo, waayo haddii jamiic lagu fasiro macna faasidaa ka laasimi. Haddii la yidhahdo laa taxwiihi aljihaatu sittu ka saa'ir almubtadacaat ka jamiici almubtadacaat, waxaa ka dhalanaya makhluuqaadka dhammaantood ashyaa kalaa koobta, oo makhluuq kastaba makhluuq kalaa kooba, tasalsul baa ka imanaya. Waxaa la odhanayaa makhluuqa ugu dambeeya maxaa kooba, ama carshiga makhluuqaadka ugu weyn maxaa koobaa lagu odhanaya, ma makhluuq kalaa kooba? Hadduu makhluuq koobo, makhluuqa makhluuqa kale kooba muxuu yahay? Sow in la yidhahdo makhluuq markaa aan makhluuq kale koobin oo makhluuqaadka ugu weyn baa jira, soo kollayba ka laazimi mayso, xataa haddii la yidhahdo carshigu uguma weyna, iyadoo qowlkaasi markaysaga aanu dee saxiix ahayn oo makhluuqaadka laynoo sheegay carshigu ugu weyn yahay. Marka waxa weeye ka saa'ir almubtadacaat, macnaha markaa yani saxiixa looga jeedaa waxa weeye ka mucdami almubtadacaat, bimacnaa makhluuqaadka haalibkoodaba sida waxa weeye jihooyin ay u koobaan, Ilaahay wax jiha la yidhaahdo koobtaa ma jirto. Marka erayga saa'ir muraadkiisu waa mucdam ama waa haalib, shaarixuna waa caddaynaya. Erayga haddaba jiha la yidhaahdo, jiha lafdigaas waa lafdi mujmal ah, oo wuxuu mujmal ku yahay jihadu wuxuu noqon karaa in looga jeedo wax markaa mawjuuda ama in looga jeedo wax macduum ah. Haddii wax mawjuuda looga jeedo, wax kastoo mawjuud oo aan Ilaahay ahayn inay makhluuq tahay shaki ma laha. Marka waxa weeye haddii jihada markaa makhluuqa ee la abuuray ee abuurane Ilaahay abuuray taa looga jeedo, taasi waxa weeye arrin mawjuuda hadday tahay looga jeedo, waxay noqonaysaa makhluuqaat in laga tilmaamayo, Ilaahayna makhluuqaadka kuma dhex sugna. Macnaha labaad ee kale ay aqbali kartaa waxa weeye in la yahay jihada waxaa looga jeedaa arrin cadami ah. Arrinka cadamiga waa maxay? Waa wixii makhluuqaadkaba ka wada baxsan ee ka sarreeya, oo meel xaysu laa makhluuqa, meelaan makhluuqba jirin intaa laga tilmaamayo. Haddii taa looga jeedo oo ah markaa jihadu markaa mid cadamiya laga tilmaamayo, macnahaasi waxa uu noqonayaa macno markaa saxiixa haddii looga jeedo Ilaahay makhluuqaadka waa ka baxsan yahay oo meelaan makhluuqba ku sugnayn ayuu Rabbi markaysa waxaan markaa jooga. Waa macno saxiixo adilladu inoo tilmaantay, laakiin lafdiga jiho yacni markaa nas kuma soo aroorin. Lafdigii maadaama uu noqday lafdi la jiid jiidan karo oo sida iyo sidaba loo fasiri karo, oo qaarkood markay leeyihiin jihooyin buu ku sugan yahay ay ka tilmaamayaan jihooyinka makhluuquu ku dhex jira, ay sidaa uga jeedi karaan. In la isticmaalo ma aha ee alfaadda sharcigaa sida ku soo aroortay in la isticmaalo weeye. Fawqa asamaawaati asabci iyo fawqa carshihi iyo istawaa calaa carshihi iyo fi samaa iyo erayada noocaasa in la isticmaalo weeye ee nusuusta ku soo arooray. Culamada qaarkood hadday culuwiga markay tilmaamayaan hadday jiha ku dareen, waxaa la odhanayaa muraadkoodu ay yidhahdaan Ilahay jihatulculuwi buu ku jira, yani ku sugan yahay. Waxaa la odhanayaa jihatulculuwi maxaa uga jeedaa? Oo waxaa uga jeedaan wixii innaga inaga sarreeyo makhluuqaadka soo gashan, mise waxaa looga jeedaa wixii innaga inaga sarreeyo makhluuqaadkana ka baxsan? Haddaa uga jeedaan wixii markaa innaga inaga sarreeyo makhluuqaadka soo gashan, macnahaasi waxau yahay macnaa ghalad ah, oo Ilaahay waa baa'inu min khalqih, waa fawqa carshih, istawa calaa carshih. Haddaa laakiin uga jeedaan yacni wixii sarreeya oo makhluuqaadkana ka baxsan carshigiisana ka sii sarreeya, macnahaasi waa macnahay nusuusta iyo adiladu inoo tilmaantay, waa macno sax ah weeye. Laakiin lafdatu jiha maadaama markaysaga macno kale laga qaadan karo oo dadka qaar ay u fahmi karaan jihaadka makhluuqa ah, yacni waxa weeye in lagu la itlaaqa ma aha. Marka calaa kulli xaal muraadka shiikhana waxaa lagu xambaarayaa inuu uga jeedo jihaadka makhluuqa Ilahay inuu ka nafyinayo, laakiin korraynta uu Ilaahay korreeyo inuu ka nafyinayo ma aha. Oo cibaaradan laguma fasiri karo inuu shiikhu uga jeedo laa daakhila alcaalami walaa khaarijahu, siday bacdi markaysaga mutakalimiinta ka mida oo dariiqii salafka khilaafay ay ku tageen oo ay markaa Ilaahay ku sifeeyeen waxaan nusuus ku soo aroorin bal ee baatil ah, oo Ilaahay markaa waxa weeye ay ku sifeeyeen wax cadam in lagu sifeeye mooyaane wax kale aynay aqbali karin, oo ay yidhahdeen laa daakhila alcaalami walaa khaarijahu. Yacni sidaas iyadaa laguma fasiri karo muraadka sheikha, waayo saynu u tegayno sheikha waxaynu arki doonnaa isaga oo culuwiga Ilaahay ku sugaya, muxiitun bikulli shayin wa fawqahu baa inoo iman doonta.
Shay kasta Ilaahay cilmi iyo awood buu ku koobay, waana ka sarreeyaa shay kastaba. Marka culuwiga Ilaahay uu korreeyo, sheikhu isagoo sugaya oo Ilaahay waa sarreeyaa markaa ina odhanaya, ayaynu u tegi doonaa insha Allahu tacala. Maadaama caynkaas yada a tahay, haddii lagu fasiro cibaaradan laa taxwiihi ljihaatu sittu ka saa'iri lmubtadacaati in looga jeedo laa daakhila alcaalami walaa khaarijahu, hadhowna uu inoo sheegi doono waxa weeye muxiitun bikulli shayin wa fawqahu, hadalkiisi waxaa ka dhalanaya tanaaqud baa ka dhalanaya. Hadalka ahlulcilmigana sheikh caalimi hadalkuu yidhaahdo in la iswaafajiyo oo midna hadduu ixtimaal leeyahay midna sariix yahay in la iswaafajiyo oo suu isu waafaqayo loogu markaa hadduu aqbali karo la ysugu waafajiyo ayaa habboon, aan hadalkiisa inta la yska hor keeno la isku burburin. Markaa sidaas aawadeed waxa weeye shaarixuna waa bayaaminayaa, waxaa lagu xambaarayaa inuu muraadku shiikhu uga jeeday ay tahay jihada makhluuqa ah inuu Ilaahay ka nafyinayo oo uu leeyahay makhluuqaadkiisa kuma dhex jiro. Sidaas iyadaa uu muraadkiisu yahay. Haddii waxaa la yidhi lagugu yidhaahdo wax nafyi oo waxaad tidhahdaa waxaasi wax jira ma aha, inaad tidhaahdo waxaasi markaysagaa caalamkana kuma jiro kamana baxsana, ya macnaheedu waxay la mid tahay waa macduum, waxaan caalamkana ku jirin caalamkana ka baxsanayn, laa muttasilan bihi walaa munfasilan canhu, aan la xidhiidhsanayn kana go'nayn. Waxaa ka dhalan karta markaysaga waxaa rafcu naqiidayn. Haddee naqiidaanku waxa weeye laba shay oo midna wujuud yahay midna cadami yahay, tan lafteeda waa loo dhigi karaa markaysaga laba shay oo midna wujuud yahay midna cadami yahay, oo waxaa la odhan karaa markaysaga laa munfasilan, yani marka waxa weye laa muttasilan, yani marka walaa laa muttasilin, mid la xidhiidhsanayo mid aan la xidhiidhsanayn midnaba ma aha. Laa muttasilan walaa hayru muttasilin, mid muttasil la'a maaha, mid aan muttasil la ahayna maaha. Marka wuxuu noqonayaa naqiidaynkii ay sheegi jireen markaa qaacidadoodii baa ku degaysa, laba shay oo labada midna uu cadami yahay midna wujuud yahay. Marka rafcu naqiidayn baa ka dhalanaysa, taasina waxa weye waa arrin mustaxiil aan dhici karin. Sidaas aawadeed ayaa waxaa la yidhaahdaa Ibnu Furak ninka la yidhaahdo oo qolyaha ashaacirada ka mid ahaa ayaa nin yacni markaa amiir ahaayoo Maxmuud ibnu Subuktukiin la odhan jiray ayaa ku yidhi markaa Ilaahay buu weydiiyey xagguu ku sugan yahay. Markaasuu erayadaa ku hadlay baa la yidhi laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu walaa muttasilan bihi walaa munfasilan canh, erayadaasuu itlaaqa. Markaasuu wuxuu weydiiyey markaa ninkii amiirka ahaa, nin xagga sunnada u janjeeray buu ahaayo markaysagaa culamadana jeclaa. Markaasuu ku yidhi haddii lagugu yidhaahdo wax nafyi oo waxaasi inaanu jirin tilmaan, cibaarada haddaad Ilaahay ku isticmaalayso mid ka xoog badan aad ku isticmaali kari lahayd ma garanaysaa buui. Ilahay waxaa tihi laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu. Markaad tihi laa daakhila alcaalam waxa lis wuxuu leeyahay waa ka baxsan yahay. Waad ka daba tagtee maadayna waxaad tihi walaa khaarijan canhu, kamana baxsana, laa muttasilan bihi walaa munfasilan canhu. Marka haddii lagu yidhahdo bal waxaa yani shaygaasi waa macduuma wax jira ma ahe, waxaa cibaaro xoog badan ku nafyi. Taa haddaad isticmaashay mid ka xoog badanoo hadda aad isticmaali kari lahayd oo shaygaasi inaanu jirin aad ku tilmaanto, ya yani waxa weeye ma awoodi kari lahayd. So wax marka la nafiyayo lama yidhaha sal iyo raadtoonna waxaasi ma laha. Miyay suuroobi kartaa in la leeyahay sal iyo raad baa laga nafiyey, wax kale inuu leeyahay baa laga yaabaa? Macnuhu wuxuu noqonayaa sal iyo raadtoonna ma laha, wax jira ma aha. Marka haddii la yidhahdo caalamkana kuma jiro kamana baxsana, waxay ka dhigan tahay sal iyo raadtoonna ma laha. Marka waxa weeye Ilaahay waa ka nasahan yahay waxaa lagu sifeeyo. Adif ilaa dalik waxa weeye nas ku sifaynaya Ilaahay laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu lama hayo. Bal maxaa kaga dhacaya alfaadda nusuusta ku soo aroortay loogu sifayn waaye ee Ilaahay isku sifeeyey ee rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam khalqiga ugu yaqaanay ugu sifeeyey, ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu buuri. Ma Ilaahay baa daatadiisa looga aqoon badan yahay? Maxaa loo istidraakayaayoo sifooyinkiisa looga daba tegaya? Maa la yidhaahdo sifo kastoo uu Rabbi isu sugay amaba markaa nebigiisu sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay u sugay, maa la yidhaahdo sifadaas Ilaahay waa ku sifoobaa, laakiin ta khalqiga lama mid aha. Siday u soo aroortayna waa u rumaynayna. Waana inagii soo sheegnay laba qaacido oo muhima, qaacidana ay tahay sifaatka lagu dul dejinayo alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat. Sifaatka waxaa laga odhanaya wixii daatada laga yidhi oo sida daatada loo sugayo tashbiihna looga nafinayo, yacni markaa lana sugayo ayaa sifaatkana markaa la sugayaa tashbiihna looga nafinayo.
Kayfkoodiiyo qaabkoodana aan la garanayn, sida daatadaba aan kayfkeediiyo qaabkeeda loo garanayn. Iyo qaacidada kale muhimkoo ah alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdi, labadaa qaacidayaynay ku dhaafi. Laba qaacidoo baabkan sifaadka aad iyo aad kaaga anfacaysa weeye. Culamadii marka ahlu sunnana ay tilmaameen sidaas iyadaa weeyaan. Waxa uu sheikhu yidhi wa tacaala ilaahay waa ka korreeyey cani ilxuduudi, xuduudka waa ka korreeyey. Wuxuu uga jeedaa xuduud ay khalqigu garanayaan buu ilaahay ka korreeya. Waalghaayaati, haayaadkuu ka korreeyaayo nihaayaadka, bimacnaa meeluu ku dhammaanayo khalqigu ay garanayaan buu ka korreeya. Walarkaani, arkaan buu ilaahay ka korreeyaa. Arkaantu markaysagaa ruknigu waa juz'u markaysagaa daatada wax ka mida markaysagaa weeye. Ilaahayna ajzaa ma qaybsamo. Walacdaa'i markaysagaa xubna waa ka korreeya. Min atacdiyati oo taqdiica baa laga keenay, yacni ugama jeedo ilaahay gacmo ma laha, ugama jeedo. Waladawaati, aaladaha waa ka korreeya, bimacnaa waxa weeye adawaad u baahan yahay, yacni rabbi markaysagaa ma laha. Laa taxwiihi, ilaahay ma koobto aljihaatu situ, jihooyinka lixda ee makhluuqa ahi hee ma koobaan ilaahay. Jihooyinka lixda ee makhluuqa ahi waa afarta jiho iyo kor iyo hoos. Afartaa lixdaa jiho ee makhluuqa ahi ilaahay ma koobaan. Laakiin la diidi maayo yacni waxa weeye ilaahay inuu korreeyo oo uu jihada makhluuqaana ka baxsan yahay. Ka saa'iri almubtadacaati ay ka mucdami almakhluuqaati, sida makhluuqaadka haalibkooda ama badankooduba jihooyin makhluuqa ay ugu sugan yihiin, yacni markaa ayaa waxa weeye ilaahay aanu jihooyin makhluuqa aanu ku sugnayn. Waalmicraaju, micraajku aaladda markaa cirka lagu kora, xaqun xaq weeye. Waqad usriya binnabiyi sala allahu alayh wasalam, waqad usriya waa markaysagaa lala guureeyey binnabiyi sala allahu alayh wasalama nebiga. Wacurija waxa markaa la korsiiyey, wacurija waxa la koray bishaksihi nebiga sala allahu alayh wasalam daatadiisa lala koray filyaqadati soo jeed gudaheed ila asamaa'i samada intii ka ahaatay, uma ilaa xaysu shaaa allahu, dabadeedna waxaa lala sii koray ama la sii korsiiyey ilaa meeshuu ilaahay doonay oo min alculaa xagga kore ahaatay. Wa akramahu allahu, ilaahay wuxuu ku karaameeyey oo ku sharfay bimaa shaaa wuxuu doono inuu ku sharfo. Waa waxaa waa waxyooday ilaahay ilayhi nebiga sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay buu u waxyooday. Maa awxaa wuxuu u waxyooday buu u waxyooday. Maa kadaba, yacni markaa kama been sheegin alfu'aadu qalbigu maa ra'aa wuxuu arkay markaa kama been sheegin. Kadaba haddii la yidhahdo ma been sheegin weeye. Kadaba haddii la yidhahdo la shadana ma beenin weeyaan. Qur'aan ahaanna kadaba iyo kadaba labadaba waa la akhriyey. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Marka waxaad odhanaysaa waxa weeye maa kadaba haddaad fasirayso oo daalku aanu shadnayn, kama been sheegin wuxuu arkay. Haddii marka waxa weeye la shadana waxaa la odhanayaa maa kadaba ma beenin alfu'aadu qalbigu maa ra'aa wuxuu arkay ee aladii ra'aahu, shaygu waxyaaluhu arkay qalbigu ma beenin. Fasala allahu, ilaahay ha ku salliyo ha u naxariisto calayhi nebiga sala allahu alayh wasalam korkiisa, wasallama ha nabadgeliyo fi laakhirati daarta aakhiro gudaheeda iyo walulaa tan hore gudaheeda oo markaysaga adduunyada mid walba ilaahay markaa ha ugu naxariisto hana ku nabadgeliyo. Waxaa markaa sheikhu inoo tilmaamayaa micraajka nebiga sala allahu alayh wasalam la dheelmiyey ee markaa samaawaadka la korsiiyey ayaa markaa lainoo sheegaya. Waxaana inoo sheegayaa in nebiga sala allahu alayh wasalam la guuraysiiyo Baytulmaqdis la geeyey. Qur'aankay ku soo aroortay, qur'aanka ayay ku soo aroortay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu aayaatina. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Waxaa laynoogu sheegay aayadda nebiga sala allahu alayh wasalam in la guuraysiiyey oo Baytulmaqdis la geeyey. Saasaa markaa qur'aanka laynoogu sheegay. Waxaa kaloo qur'aanka laynoogu ishaaray ama laynoogu tilmaamay suuratu najmi awalkeeda in nebiga la dheelmiyey. Waa lagu ishaaray, laguma sariixin. Taasna waxa weeye suuratu najmi awalkeeda ayaa laynoogu tilmaamay. Id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasar wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Yacni taasna waxay inoo tilmaamaysaa waa ishaaratun ila almicraaj, nebiga sala allahu alayh wasalam korsiintii samaawaadka la korsiiyey ayay inoo tilmaamaysaa. Micraaj culammadu waxay yidhaahdeen waa aaladda ama sallaanka lagu koro yacni samada ayaa la yidhahdaa. Sheikha shaarixuna waa ishaaraya, wuxuu yidhi micraaj mifcaal min alcuruuj ay alaalatu alatii yucraju fiiha, waa aaladda markaa lagu koro. Wa huwa bimansilati sullam, sallaanku markaa yani oo kale weeyaan.
Halka sallaanka oo kale yani wax loogu koro ayuu ka dhigan yahay. Laakin laa yaclamu kayfa huwa, laa yuclamu kayfa huwa. Yacni lama oga, bimacnaa khalqigu ma oga sida qaabka uu yahay iyo xaqiiqadu yahay. Wa xukmuhu ka xukmi gayrihi min almugayabaat, nu'minu bihi walaa nashtaqilu bikayfiyatih. Wuxuu la mid yahay ashyaada kale markaysa waxaan markaa haybka ah ayuu markaa la mid yahay. Siday u soo arooraynu u rumaynaynaa, iskumana mashquulinayno kayfka iyo qaabka uu yahay. Qiwaamu sunna waxa uu ka odhanaya alxuja fi bayaan almaxaja, qaala ahlu lugati almicraaju huwa sullamu waadduruju yucraju bihi ila asamaa. Waa sallaanka markaa samada lagu koro weeyaan, curuujkuna waa koritaanka. Sidaas yada ah ayaa ahluluquuq ku fasireen buuri. Marka culammadu waxay isweydiiyaan nabiga sala allahu alayh wasalam marka la yidhi samaawaadka laynoo sheegay in la korsiiyey, habeenna la guuraysiiyey, dabeedna samaawaadka la korsiiyey, toddobada same laga tallaabiyey, taas ma waxay u dhacday ruuxdiisa oo keliya oo naftiisuunbaa la dheelmiyey, mise jidhkiisa iyo naftiisoo wada socdaa la dheelmiyey? Jawaabtu waxay tahay sida Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan, jidhka iyo nafta oo wada socda ayaa la dheelmiyey oo samaawaadka la korsiiyey. Shiikhuna taa waa tilmaamay, wa curija bishakhsihi. Wuxuu radinayaa cidda tidhi jidhkiisa lama dheelmina, jidhkiisu halkii uu jiifay kama tegin. Ee waxaan markaa yacni la geeyey Baytulmaqdes, haddana samaawaadka la qabadsiiyey, waa ruuxdiisoo naftiisa ah. Qowlkaasuu radinaya, waana qowl daciif ah. Laba saxaabina waa laga soo wariyey, oo Caaisha iyo ayaa laga soo wariyey Mucaawiye. Laakiin Sheikhulalbani waxa uu sheegay tacliiqa taxaawiyada inaynay ka asixin oo aynay ka sugnayn labadaas saxaabina. Hadalka markaa odhanaya ay odhanayaan ama laga soo naqlinayo, yacni manaan buu u dhacay, ay odhanayaan ruuxdiisaa la korsiyey, ay odhanayaan ruuxdiisaa la korsiyey ay odhanayaan. Bacdu ahlulbidac oo yidhi manaan buu u dhacayna waa jiraan. Marka culamada qaarkood waxay dooneen inay kala farqiyaan oo Ibnulqayim iyo shaarixiyo ka mid yihiin, qowlka ah markaysagaa manaan buu u dhacay iyo qowlka ah markaysagaa ruuxdiisa ayaa la korsiiyey, oo inuu farqi u dhexeeyo inay kala tilmaamaan bay markaa doonayaan. Hadalka markaa Caaisha iyo Mucaawiye laga soo naqliyeyna waa ruuxdiisaa la dheelmiyey in la yidhaahdee, manaam weeye lama odhan. Calaa kulli xaal waxa uu sheikhu markaa odhanayaa lam yasixa dalika canhuma fa huwa fii gunyatin can alta'wiil. Yacni taasi labadooda midnaba kama asixin in markaa yani inuu ahaa ruuxda in la dheelmiyey oo samaawaadka la korsiiyey. Markaa looma baahna ta'wiil wax la yidhahdo in laysku kalifo. Marka Ahlusunna waljamaca waxay qabaan ruuxda iyo jasadka labadaba yacni markaa korsiinta samaawaadka la korsiiyey waa ka dhacda. Waxaana u daliila inuu yaqado markaysaga ahaayoo soo jeed ahaa. Waa mida Ilaahay waxau ihi subxaana aladii asraa bicabdihi. Cabdina waxaa la yidhahdaa jidhka iyo ruuxda oo wada socdee, ruuxdaoo keliya lama yidhahdo. Waxaa kaloo yacni markaa jirta oo qur'aanka laynoogu sheegay nimankii gaalada ahaa inay aad u fogaysteen oo ay yidhaahdeen wax dhici kara ma aha, hadday ruuxdoo keliya tahay ama manaam tahayna lama yaabeen, lama yaabeen. Marka yaabitaanka ay la yaabeen ee qariibsadeen ay yidhahdeen wax dhici kara ma aha ay yidhaahdeen, waxa ay ku tilmaamaysaa in arrinkaasi marka waxa weeye ay fogaysteen in ruuxda iyo jasadka wada socda la dheelmiyo oo samaawaadka la qabadsiiyo. Laakiin haddii waxa weeye ruuxda keliya ay ahaan lahayd, waxay la yaabi lahaayeen may noqoteen. Wamaa jacalna alru'ya alatii araynaaka waa macnaha lagu tilmaamayo. Alru'yana laga tilmaami maayo, loogama jeedo riyo manaam ah. Qolyaha ahluluqu waxay yidhaahdaan alru'yatu waa masdar, waxay u tahay ru'yada basariyada ah ee isha lagu arko. Alru'yana waxay masdar u tahay yacni ru'yada alru'ya alxulamiya, yani marka waxa ra'aada xulamiyada ah ee bimacnaa yani riyada ah. Taas waxaa lagu jawaabay waa arrin aglabi ah, waa sida loo badan yahay, yani haalibkaas sidaa isticmaalkaasi u dhacay. Laakiin ru'yatun iyo ru'ya ru'yun, waxaan leeyahay ru'yatun iyo ru'ya mid walba wax farqiya ma kala laha, oo yaqadada mid walba waa loo isticmaalaa, mid walba waa loo isticmaalaa. Xagga isticmaalkunbaa laakiin wuxuu u kala batay in ru'yatuna loo isticmaalo sida qaalibkaa ta isha wax laga arko, ta manaamkaana ru'ya in loo isticmaalo. Arrinkaas waa arrin aglabi ah, ee arrin luqa ahaan sidaas ay tahay ilaaba ilaa ay sidaa farqiga u kala leedahay ma aha. Marka wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka laga tilmaami maayo manaam, waa ru'yo basariya oo isha lagu arkayo. Marka calaa kulli xaal qaar kale oo kale farqiyaa jira oo yidhi markaa nebiga sala allahu alayh wasalam guuraysiinta ilaa Baytulmaqdesna waxay dhacday jidhka iyo ruuxda wada socda, laakiin ilaa samaawaadka qabadsiinta la qabadsiiyey ruuxdoo keliyay ahayd. Tafriiqaasna wax daliila ma laha. Saas aawadeed sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan salafan wa khalafan oo ah In waxa weeye korsiinta samaawaadka la korsiiyey inay soo jeed ku dhacday, inayna waxa weeye hal mar ahayd, jasadkiiyo ruuxda wada socdana inay ahayd, ilaa samaawaadka korkooda in la gaadhsiiyey, isla habeenkii in laga soo celiyey, sidaas iyada ah ayaa waajib ah in markaa la ictiqaadiyo sida axaadiistuba ay tilmaamayso. Ama riwaayaadka qaarkooda markaysa waxaan markaa laga fahmi karo yacni riyo oo uma istayqadtu xadiiska Shariik ay ku soo aroortay, yani waxa weeye Shariik, yani Shariik alqaadi xifdigiisa waxaa ku sugnaa shay oo waa khata'i jiray. Sidaas aawadeed xaadiistan markaa ku soo aroortay israagana taqdiim iyo ta'khiir buu ku sameeyey, yacni riwaayaat badan, yani markaa siyaaro badan baan u soo kala yani wariyey, marka ishtibaah badan baa ka galay. Sidaas aawadeed 10 mukhaalafo ayuu ruwaadda kale ku khilaafay baa la yidhi, 10 arrin ayuu ku khilaafay. Uma istayqadtu lafdiga ahna waxa markaysagaa yani ruwaad badan ay u soo wariyeen uma istafqaltu, oo istayqadtu inaynay ahayna istafqaltu inay ahayd. Marka calaa kulli xaal manaam kuma dhicin, soo jeed bay ku dhacday. Yani markaa shaarixuna waxa uu tilmaamayaa sida uu Ibnulqayimba ka soo rarayo xufaaddu inay ku qaladnimo xukmiyeen Shariik alfaadda markaysaga uu israaga ku soo wariyey xadiisulisraa, inuu sidaas ku qaladnimo xukmiyeen ayuu waxa weeye yani Ibnulqayim ka soo raraya Aljawziya. Nabiga sala allahu alayh wasalam markii la dheelmiyey samaawaadka korkiisa korkooda la geeyey, waxa uu gaadhay Sidratulmuntaha. Dabeedna meel aan Jibriilba gaadhin ayuu markaa gaadhay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, meel aan Jibriilba gaadhin buu gaadhay. Taas waxay ku tusinaysaa sharafta Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam uu leeyahay iyo fadaa'ishiisa iyo manaaqibtiisa ay ka mid tahay. Sidaas yadaa ayay markaa ka mid tahay. Salaadahana lagu soo faral yeelay 50 salaadood baa markii hore lagu soo waajibiyey, dabeed waa ka soo noqday. Marka waxa nebi Muuse sala allahu alayh wasalam buu u yimi oo samada lixaad markaa ugu yimi, dabadeedna markaa ruuxdiisii yacni markaasaa dabeedna markaa Nebi Muuse la taliyey oo yidhi ummadaadu 50-kan salaadood yacni markaa ma wada qaadi karto, bimacnaa xilkaa kama soo bixi karto. Waxaan ku dhibaatooday nimankii reer Banu Israa'iil. Ku noqo marka Ilaahayo waxaad tidhahdaa markaysaga iga khafiifi. Markaasuu Ilaahay ku noqday, markaasuu dabeedna markaysa waxaan markaa laga dhigay yani 5 baa laga riday, riwaayaadka qaarnood 10 baa laga riday baa la yidhi. Haddana waa soo noqday Muuse, markuu soo noqday si leegu ku yidhi. Mar walba markaysaga wuxuu ku lahaa Nebi Muuse ku noqo Ilaahayo waxaad tidhahdaa salaadaha markaysaga bariga khafiifi. Taasina waxay u daliil tahay culuwiga Ilaahay korreeyo, oo Nebi Muuse markuu u yimaado samada lixaad joogo wuxuu ku yidhahdaa Ilaahay ku noqo, hadda dib uu u noqdaayo samada toddobaadna waa dhaafaa. Taasina waxay ku tusinaysaa culuwiga iyo korraynta uu Ilaahay korreeyo oo uu Ilaahay sarreeyo ayay ku tusinaysaa, oo uu samaawaadka ka baxsan yahay ayay daliil u tahay. Marka waa min adillati alculuw, daliilada korraynta Ilaahay uu korreeyo oo si walba uu korreeyo u daliilkiina aad bay u badan yihin. Marka xadiidka micraajka laftiisu saasuu daliil ugu yahay. Waxaa kaloo qaarkood ay ka daliishadaan bacdi ka mida qubuuriyiinta ama bacdi ka mida kuwa awliyada caabuda ka mida ayaa waxay ka daliishadaan Nebi Muuse Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa anfacay, ummaddii Nebi Maxamedna waa anfacay. Taasi waxay ku tusinaysaa qof dhintay inuu ku anfici karo, wax ku tari karo ayay ku tusinaysaa. Mar hadduu qof dhintay wax anfici karo, wax ku tari karana, in la yidhaahdo dadka dhintay ee saalixiinta ah lama baryi karo, waxay yidhaahdeen arrin aan sax ahayn weeye, waa arrin baatila bay yidhaahdeen. Kuwii qubuuraha caabudi jiraa caynkaa yidhi. Jawaabteedu waxay tahay arrinkaas wax daliili uguma jiraan. Waxaan daliil wax la yidhaahdaa ugu jirin waa mid arrinkaa ay samaynayaan waa qiyaas. Qiyaaska waxa la yidhaahdaana waxa wax qiyaasan karaa waa caalim mujtahida. Haddaanu qofku caalim mujtahida ahayn inuu wax qiyaasta ma aha. Imaamu Shaafici risaaladiisa waxa uu ku yidhi usuul fiqiga alijtihaadu huwa alqiyaas. Ijtihaadka la sheegaa qiyaas weeye. Ijtihaadkiiba wuxuu ku fasiray inuu qiyaas yahay. Qolyaha quburiyiinta caynkaale waxay leeyihin baabulijtihaad waa xidhan yahay, horaa looga faaruqa, dadka taqliid mooye wax kale uma bannaana. Afartii qarni baa la xidhay markay ahayd, wakhtigaa laga soo bilaabo 10-kaa qarni ijtihaadku waa xidhnaayo, wax ijtihaad layahay albaabkiisu ma furayn. Dadkii markay sidaa uga dhawaabeen ayay waxay dooneen markay yacni awrkooda doonayaan inay ku kacsadaan, iyagu waxbay qiyaasanayaan. Haddaba waa ku kacsi, waxbay qiyaasanayaanoo waxay leeyihiin waa in markaa waxa weeye maadaama Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo ummaddiisiiba uu Muuse anfacay, Cabduqaadirna waa anfici karaa ummadda, marka inay baryaan waa u bannaan tahay.
Mar hadduu Nebi Muuse la tashaday, Nebi Moxamed Nebi Muuse la tashaday, inaannu annaguna barinaa Sheekh Cabdulqaadir wax noo bannaan weeye, taasaa noogu daliila. Oo wadaadow adigii baabulijtihaad hore u xidhay oo dhababaye, ma markii dani kugu kaliftay ayaa tidhi anigaa furanaya? Ma keligaabaa furanaya mise dadka ijtihaadkii dib uuga furmo? Daliilkase adiga kuu banneeyey inaad wax qiyaasatay ee dadka kale ka xaaraantinimeeyey muxuu yahay? Ma sharci gaaraa laguu soo dejiyey mise sharciguba adiga kuma qabto? Waa midda labaade, ahlucilmiguna qaacidadaa waa qabaan. Markaysaga waxaan cidda waxa weeye waxay qiyaasanaysaa inay tahay caalim mujtahida, kutubtoodana waa ku tansiisiyeen. Walxaamilu lmutlaqu walmuqayadu, yacni ka waxa weeye wax ku xambaaree suuro suuro ku xambaaraya, suuro suuro haleeshiinaya, waxa weeye waa mujtahid mutlaqa ama waa mujtahid muqayada. Oo huwa qabla maa rawaahu alwaaxidu saaxibu almaraaqi, waa ka ku odhanaya usuulkiisa. Marka cidda hadalka Imaamu Shaafici baaba ku filan. Imam Shaafici wuxuu leeyahay alijtihaad walqiyaas, risaaladayna ku taalla. Waa midda labaade, baabu lijtihaad, baabu lqiyaas ma geli karaa ictiqaadka mise ma geli karo? Masalada noocaasna waa masale ahlucilmigu markay isku diidan yihin. Culamo badan baa waxay qabaan inaanu markaysagaa baabka ictiqaadka inaanu geli karin, laakiin culamaabaa bannaynaysa kaa ka kaalay. Shuruudo badan buu ijtihaadku leeyahay, shuruudihii ma ku oofsan yihiin? Jawaabtu waa maya. Shuruudaha waxaa ka mid a marka wax la qiyaasanayo, shuruudaha uu qiyaasku leeyahay waxaa ka mid ah ahlucilmigu ay sheegeen waa in waxa la qiyaasanaya uu yahay wax macquululmacna ah, oo bimacnaa waxa weeye cillada ama sababta xukumkaa sidaa loo yidhi waa inay tahay wax la fahmi karo. Haddii wuxuu macquululmacna aanu ahayn oo sababta sidaas loo yidhi wax la fahmi karo aynay ahayn, ahlucilmigu waxay tilmaameen in wax laga qiyaastaa inaynay bannaanayn. Marka shaygana wax macquululmacnaa maaha, waxaynu marka waxa weeye ku idraaki karro, yacni caqligeennana ma aha, waa umuuro haybiya oo sidaas u soo arooray, sidaas aawadeed mid laga qiyaasan kara ma aha. Waa ta kale, waxaa la odhanayaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam isagoo arlada jooga, yacni markaa lama hadlin mana baryin Nebi Muuse. Markuu u tegeyna ma baryine, waa la teliyey. Toddobada samo markaa waxa weeye waa kii dhaafay, markaa samada lixaad buu ugu tegey. Markuu samadii toddobaad ka soo noqday, samada lixaad ayuu markii horena kusii maray, marka dambena ugu yimi. Samaawaadkana ilaa la yidhi oo uu Jibriil yidhi waxa weeye waa lay diray, lagama furin oo cid waliba iskama geli karto. Idan qof aan haysani ma geli karo samaawaadka. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye in waxaa la odhanayaa ciddii markaa awoodi karta inay ugu tagto Nebi Muuse samada lixaad markaa haba la taliyo. Laakiin waxa weeye inaad tidhaahdo anigoo dhulka joogaan baryayaa, Nebi Maxamedna wuxuu kula teliyey isagoo samaawaadka jooga ayuu kula teliyey, waxaa la odhanayaa waa qiyaasun maca alfaariq. Waxaa ku soo arooraya markaysaga qaadixa macruufka layaha farqi oo asalka iyo faracu markaysaga faariq muctabara u dhaxeeya ayaa la odhanaya. Waa marka saddexaade, waxay khilaafsan tahay baryista la baryayo dadka dhintay la baryayaa, waxay khilaafsan tahay adilada kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii salafka intaba khilaafsan tahay. Nusuustii maadaama ay khilaafsan tahay, waxay noqonaysaa qiyaaska ka hor imanaya nusuustaasi waa qiyaas faasid lictibaara. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin dacaa fasaada alictibaari kullu man wacaa. Yacni khilaafka nas uu khilaafo qiyaasku ama ijmaac khilaafo, waxay markaa ku magacaabeen culammada oo dhami qiyaas faasidulictibaara oo in la tixgeliyaa ay tahay mid faasid ah. Taasina waxay ku tilmaamaysaa qiyaaskaasi maadaama uu yahay mid nusuustii tilmaamaysa Ilaahay oo keliya in la baryo oo aan markaysa waxa la baryin markaa cid kale aan la baryin, ay ka hor imanayso. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ou nabigu yihi sala allahu alay wasalam adducaau walcibaada, waman adalu miman yadcu min duuni illahi. Yani Ilaahay wuu ku tilmaamay cid ka baadi badan inaynay jirin ciddii waxa weeye Ilaahay sokadii cid kale barida, cid ka baadi badan inaynay jirin. Yacni mar ee markaa nusuusta qaarkood ama shirki ama kufri lagu tilmaamay. Qiyaaska ka hor imanaya wuxuu noqonayaa qiyaasun faasidulictibaar oo qiyaas la cuskanayo, sidaas iyada ayaanu u ahay. Waxa uu sheikhu yidhi waalmicraaju micraajku xaqun xaq weeye. Waqad usriya waa lala guday binnabiyi sala allahu alayh wasalama, nabigaa lala guday. Wa curija bishaksihi waxa la koriyey, yacni daatadiisa waxa la koriyey, jasadkiisa iyo ruuxdiisa wada socda, filyaqadati soo jeed gudaheed, ila samaa'i samada intii ka ahaatay.
Uma dabeedna uma ilaa xaysu shaa Allah, dabeedna ilaa meeshuu Ilaahay doono ayaa loo dhaafiyey samada oo min alculaa xagga kore ahaatay. Wa akramahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey bimaa shaa, wuxuu doono inuu ku karaameeyo. Wa awxaa, Ilaahay waa waxyooday, ilayhi nebigu u waxyooday sala allahu alayh wasalama maa awxaa, wuxuu waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu, yacni qalbigu markaa kama been sheegin maa ra'aa wuxuu arkay, ama maa kadaba ma beeninin alfu'aadu qalbigu maa ra'aa wuxuu arkay ma beenin. Fasala allahu, Ilaahay ha ku salliyo, ha u naxariisto calayhi korkiisa ama ha ammaano, wa sallama ha nabadgeliyo fi laakhirati daarta aakhiro gudaheeda iyo waluulaa daartan hore oo adduunyada ah gudaheeda labadaba. Taasi waxay ku tilmaamaysaa in nabiga sala allahu alayh wasalam yacni in loogu sallin karo sala allahu alayhi wasalam. Taasna waxa weeye haddii axaadiista qaarkood ay ku soo aroortay yacni kayfiyada ibraahimiyada in loogu salliyo, waxaa la odhanayaa kayfiyada ibraahimiyada waxaa loo amray waa yacni salliga salaadda gudaheeda lagu sallinayo. Fakayfa nusallii calayka idaa sallaynaa fii salaatina, idaa sallaynaa calayka fii salaatina. Riwaaya riwaayaadka xadiidka ka mid ah waxay ku soo aroortay rasuul allahu sidaannu kuu salaamno garannay, oo xaggay ku garteen? Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu, taasay ku garteen. Sidaannu haddaba kuugu sallinaa haddaannu markaa salaadayada gudaheeda kugu sallino? Markaasuu nebigu yidhi waxaad tidhahdaan allahuma yani markaa ducada ibraahimiyada markaa ayuu laqimay, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim ila aakhirihi. Marka xadiidka sidaas yadaa ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam ugu laqimay. Marka wuxuu ku gaar yahay kayfiyada taxdiidka loo xadiday salaada gudaheeda. Amaa wakhti aan salaad ahayn kayfiye ibraahimiyada aan ahayn in loogu salliyaa waa bannaantoo waa mashruuc. Culammaduna markaysaga yacni qaarkoodna waxay soo naqliyeen ijmaac culammadu ay isku waafaqsan yihiin salaad gudaheed haddii aynay ahayn inay bannaan tahay in loogu salliyo. Waxaa ka mida baan filayaa culamada soo naqliyey Ibnu Kasiir, Xaafid Ibnu Kasiir, ijmac culamada ahlucilmiga soo naqliyu ka mid yahay. Bale markaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa laga soo naqliyey yacni kayfiyado aan ibraahimiyada ahayn. Marka culammaduna waxa weeye salli iyo salaam waxay ku jirto inay markaas ku asaxayso salaamtii salligii nabiga lagu sallinayay sala allahu alayh wasalam salaad gudaheed haddaynay ahayn, waxay yihiin miday isla ogol yihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.